Magacaaga iyo culamanimada aad sheeganaysid ha iswaafaqaan baan leeyahay. Xafladdan qiimaha badan ee aadka u sharafta badan ee aan ku tarxiibinayno, ku tacdiiminayno dhalashada ama bilashada shahru mawlid almustafaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Kadib waxaan u mahad celinaynaa dhammaan inta ka soo qayb gashay oo madax iyo majabo leh, culamaa udiin leh, qof kasta ee markaa maqlay ama loogu yeeray ee soo ajiibay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna aan uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Kelimada xigta waa dardaaran aan la dardaarmayo dhammaan culamaa udiinka, gaar ahaan dhallinyarada jiilka u soo koraya diinta ee islaamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba Ilaahay subxaanahu wuxuu leeyahay: innaa naxnu nasalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay kitaabka munasalka markuu soo dejiyey wuxuu yidhi annagaa xifdinayno, ilaalinayna. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ilaalinanaa waxay tahay fii suduuri alculamaa kulamaa khuliqa diinu jadaduuh. Dadka uu ku tilmaamay ee mar kasta uu baaliyoobo boorka ka jafaya, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inuu ku difaaco diintiisa. Run ahaantii madiinadan ama magaaladan, khaasatan gobollada dhexe, waxay ahaayeen meesha iftiimisay dadka ahlu dalaalka ama baadilka ee ahlu baadilka ah, meeshii ugu horreysay ee in layska yac layska dhihi karo meeshii ay ka istaageen culamaa udiinkii Soomaaliyeed ayay ahaayeen. Falilaahi alxamdu, maantana aan dhiiggoodii iyo sharafkoodii iyo qiimahoodii aan hoos joogno oo aan harsanayno ay baaqi noo yihiin. Waxaan leeyahay dhallinyarada, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa lagu difaaci karaa barasho ayaa lagu difaaci karaa. Ay u istaaga barashadii diinta islaamka. Keliya masiya maxaa la yidhahdaa, dhar intaad qaadatid ama culamo aad iska dhigtid, magac aad meel la istaagtahay waxba soo kordhin maayo. Magacaaga iyo culamanimada aad sheeganaysid ha iswaafaqaan baan leeyahay. Dhallinyarada waxaan leeyahay oo kale aan u dardaarmayaa, ku midooba Ilaahay kitaabkiisa, ku midooba dhaqankii rasuulka, ku midooba dhaqankii culammadii islaamka, ku midooba akhlaaqiyaadkii iyo tasawufkii culammadii khayrka badnaa ay nagu soo barbaariyeen, ku midooba. Qof walbaahiba waa mas-uul, Ilaahayna wuu weydiinayaa mas-uuliyaddaas. Intii su'aal Ilaahay hortiisa lagu weydiin lahaa, waxaan leeyahay qof walbaaba ha uu istaago sidii ummadda islaamka iyo maxaa la yidhaha duruqu suufiya, caqiidada wanaagsan, dadkii ahlu khayrka ahaa sidii loo midayn lahaa, qof walbaaba ha ku fekero, ha u istaaga baan leenahay. Culamaudiinka way dadaalayaan, way dadaalayaan, khayr badan Allaha siiyo, laakiin waxaad mooddaa dadaalku inuu ku siman yahay masaajidda iyo goobaha macaahidda iyo madaarista inuu ku siman yahay. U kaca diinka islaamka sidaad u gaarsiin lahaydeen dadka maxaa la yidhahdaa aan masaajidda imaanaynin ee duurka jooga ee aad aragtaan dhacdooyinka foosha xun oo ka dhex dhacaya aad u jeeddaan. Haddii aad ayaga dhex istaagi lahaydeen oo aad maalin walba wacyigelin lahaydeen oo aad jaanis iyo wakhti ku bixin lahaydeen, dhibaatooyinka maanta dhacaya kamaysan dhaceen. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaan ognahay taariikhda ama siyarka ku sugan Asagoo salaad gelaya in dhacdo loo sheegay dad, maxaa la yidhahdaa, ee dhibaata ay ka dhexdhacayso, ee uu markaa salaadiiba xilligeedii uu ku mashquulay ee nebigu aaday sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaalow, khayr badan Allah idin siiyo. Maqaamkan qiimaha badan ee sharafta badan wax badan ayuu munaasab u ahaa in laga yidhaahdo, laakiin waxaan ku soo koobaynaa oo aan ku soo gaabinayaa kelimadayda. Waddankeenna waxaan wax walba ku gaari karnaa midnimo ayaan ku gaari karnaahay, midnimada aan xoojinno. Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo midnimada ka hadlaya wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay xariggiisa qabsada oo ku dhiga oo ku midooba, hana kala teginina. Maxaa yeelay haddii aad kala tagtaan oo aad, maxaa la yidhahdaa, tafaraaruq u yimaado, waxaa meeshaa imaanaya fashil baa imaanaya. Dhammaan ummaddeenna Soomaaliyeed, khaasatan reer Galmudug, khaasatan reer Dhuusamareebeed, waxaan leeyahay u midooba Ilaahay diinkiisa sidaad kor ugu qaadi lahaydeen. U midooba sidii, maxaa la yidhahdaa, akhlaaqiyaadkii wanaagsanaa ee culamaauddiinkii Soomaaliyeed ay, maxaa la yidhahdaa, diinka ugu kor yeeleen oo ugu midaysnaayeen, kelimadu, maxaa la yidhahdaa, ay ku midayday oo aysan marnaba, maxaa la ay marnaba aysan ka tegaynin inay qowlka wanaagsan ummadda ku hagayaan oo ay mar walba qowlka wanaagsan isugu imaanayaan. Sidii culammadii naga horraysay ay ahaayeen aan ugu istaagno oo aan ugu midowno.